Tahay intaasoo dhami markay dhacayeen, dee dadkan meesha ka shaqeeya idinka isagaa idin madaxa, qof kastana markuu meel joogo isagaa ku maamuusan, oo hadday wixii fiicnaadaanna dee isagaa ku magacaaban, hadday xumaadaanna isaga. Maxay kula tahay inuu ku kalifi karay Yuusuf xilligaa? Shakhsiyadiisa qof bartay baa tahay, qof lasoo shaqeeyay baa tahay, sidanaad ka sheegayso oo dhan baanan ka wada maqlay iyo si ka badan dhammaanba dadkii soo shaqeeyay.
Kuwa waaweyn oo gaalada asal xukuma oo la tagay.
In uu meeshii uu isagu xukumayay ay fool xumaato, maxaa isaga ku kalifayay bay kula tahay? Muxuu ka faa'iidayay?
Horta magaceedii horta wuxuu waa reality, ma og tahay? Inkastoo barnaamijka anigu igu saabsan yahay oonu Yuusuf ku saabsanayn oo aan Yuusuf kasoo hal qaadaya keliya inta aniga noloshayda ka khusaysa, because this about me. Yuusuf markii dambe waxaa dhacday in la dabagal, because Yuusuf wuxuu sameynayay, asaa sameynayay xadgudubyo shaqada xaggeeda ah. Wuxuu sameynayay asaga oo madaxii BBC da ah in uu maaragtay uu maaragtay uu rabo inuu madaxweynenimo u tartamo, oo Cabdullaahi Yuusuf, isheeg, Cabdullaahi Yuusuf lama rabe, isheeg, ha, Cabdullaahi Yuusuf, isheeg, Sheekh Shariif, lacag u dhiibanaya.
Halka haddan kaa dhex gala, Aaminaay, sidee dareentay qofkii in ka yar 20, 30 qof oo Soomaaliya xukumi kari waayey, dhammaantood ka cabanayeen, markuu in ka badan 20 milyan isu soo sharaxay oo yidhi anaa idin xukumayo, madaxweyne idin noqo?
Annagoo 12 qofood, 12 ahayn annaga xarunta ku hayn, ayuu si wanaagsan noo maamuli waayo, noo cadaalad fali waayo. Ma fahamta? Dadku waxay garanayaan, Bishaaroy, adiga nin maanta reerkaaga haddaa isqabataan, ha, ninka reer Sheekh Isxaaq maxaa ka rabtaa, ilma adeer baa tihiin baa lagu leeyahy. War this abuser is not ilma adeer ma noqdo abuser. Ma fahamta? Labadiina laba guri oo kala duwanaa kusoo korteen, laba xaaladaa kusoo korteen. He can have his maarata own agenda soo lahaan karaa, adigana waxaa lahaan karta your own agendas. Qasab maaha qof kasta oo isku reeraba inay isku fikir yihiin, qasab maaha. Anigu Yuusuf shakhsi ahaan uma necbi, laakiin waxaan marnaba aanan ilaaweynin 10 buug hadday noqoto aan ka qoray waxba sidoo anaga ii galay, ama aan anigu cadaalad helo dib aan u dacwoodo amaan iska dhaafo. Ma fahamtay? Qof 12 qofood oo cadaalad fali waayo, midba meel ku abusay. Dee nimankan dee kalay leeyihiin, nimanka ma aad uguma fogaan karaynin ragga meesha ka shaqeeya. Laakiin aniga waxaan ahaa waa nuglaa, waa nuglaa. Taasna waa qayb ka mid a nimanka Soomaalida ah ee meelaha sare madaxda kaasee gabdhaha kale walaalahooda u galaan. Ya marka Yusuf ima shukaansan, aan hotel aadna ima dhihin, because reality aa la rabaa, ma ogtahay? Anigu damacigama gelin. Maxaa kale ugu abuse karaa? Wuxuu kugu abusaya kartida, wuxuu kugu abusaya fikir wanaaga, wuxuu kugu abuse waa ninkaa barnaamijkaad adigu soo jeesato inta diido 3 bilood kadib soo kala baxayo oo dhahay anaa samaynayo.
Isagu mar dhow la soo baxayo.
Ma garatay? Marka nin 12 qofood dee 12 qofood isku hay waay.
Ugaas maxaa samayn waaye?
Soo Soomaali waxayna, soo Soomaali waxayna wasiirkiin waa ka soo bixi waaye. Markuu soo shaqo tagay waa la iska eriyey. Anu ma doonayo wiilka walaalkay inaan ku fogaado, but he was so bad uu ahaa xilliga BBC. Hadda hadduu toobad keena, ma aqaan qofku isbedeli karaa.
Maxaad caqabad maxaan leeyahay, maxaad waaye aragnimo nolosha labadoodaba dhibaato badan baa kaa soo martay, tii nolosha guurka iyo tii shaqadaba. Maxay tahay waxyaabaha Waxyaabahaad maya ka dhaxashay waad ka daawado?
Labadaba ka daawoobay.
Maasha Allah, waad igana iga qurux badan ee hor fadhiya.
Labada ka daawoobay, fiiri.
Laakiin maxaad waayo aragnimadaad ka dhaxashay, Aaminay?
waxaa la yidhi Waayo aragnimadan ka dhaxlay waxay tahay.
Ood maanta ummadda kaga duwan tahay.
Waayo aragnimadan waayo aragnimadan ka dhexle waxay tahay iska sabarta Soomaalida marmar inay kala tahay ninku abusaya oo aad marka dambe ku gaarsiinaya gabdho badan aniga xaaladan soo mara ku jira, ku gaarsiinaya inaad buubi isku tuurto oo la leeyahay iska sabar, hee haddana joog.
Ilaa macallimad baa tahay maanta.
Haddaa aragtaan ninku inuunan dhaqan laha, iskaga taga. Sida Ilaahay guurka u abuuro, furiinka u abuuray. Furiinka adigu hawta naagoonin, laakiin haddaa aragto inay nafsadaada ay taaganto sida aniga ay noqoto kale, iskaga tag. Taas waa mid. Shaqadaa kuu soo hartay, Ilaahay inuu irsaaqada bixiyo. Waxaan ka faa'iida waxa waaye, Yuusuf weliba markuu dadka u sheekeynaya wuxuu ka dhigi jira, haa, shaqa saan camala maad hele, wax waa shaqa saan camala, wallah shaqada BBC sidoo kale lama hela, asaa ku dhahaya. De wuxuu rabaa inuu kusii abuuso oo joogto. Ani marka waxaan dhihi jira, aboobe, irsaaqada Ilaaha bixiyo. Saa u tagana ani asama wada hadlin, hadalkiisana uma xiiso qabo, xumaan gooniyo uma qabo, laakiin hadalkiisa uma xiiso qabo.
Weli miyaad saad shaqada uga tagtay dib u aragtay?
Maya, ma la hadlaan.
Haddaad caawa arki lahayd, maxaad ku odhan lahayd?
Xadii abuusta lan dhihi lahay, balaayaa ku aragtay, waa ii buli garaysaan dhihi lahay. Haddaba waa kaasaa duurkaagaa maroweysaaye.
Haddaba hadduu ku daawanayo.
Juuqna iima dhihi kartide, xoogaa adiga leedo adiga kugu jiro haddaad aniga igu maagaysa, haddaad imaagi lahayd.
Hadda laftarkeeda hadduu ku daawanayo, fariintaad gudbinaysaa waa intaas.
Leena u daawado waaba rabaa, anaaba ku maxsuumayo oo Twitterka ugu diraaye. Seeba adig midaan qarinaya mood Twitterka ku jiraa ninkaan iskula jirna, anaaba maxsuumayo u diraayo linkiga. Meesha wax la qaranaa male.
Meeshaan fiiri, meeshaan annaga ma joogno wadankii hebelaa xagga kaa xoog badan, adigu qabiil hebelaa qabiil hebelaa kaa weyna gambo. Meeshaan ma aha. Meeshaan waxa waaye Ingiriiska lama jeclo. Haddii aad qabiil hebel tahay, midka laan dheerka aad sheegaya, Soomaalidu laan iyo balaaya sheegtahay, ka laanka gaabanood sheegaysa, ka laanka dhex, wax adeeba whatever aad tahay, halkan Ingiriiska la yidhaha lama kala jeclo, sharciga dadka kala haga. Ma fahamta? Waana ku talagalay aan maalinna courtian tegi doonaa, courtian tegi doonaaho. Anu Yuusuf waa ka da'yaray, waa ka yaray asaga, wax badan aan ka yaray. Asagaana markuu shaqada ka tagay pensionkiisa loo mushaarkiisa loo cadeeyay oo 62,000 la siiyey. How much do you think aniga iigu dhiman BBC marka? Ilaa aniga waa ka yaraa asagii aniga iga weyn haddii 60,000 oo qaata, aniga maxaa umalaynaya ya? Ani anoo qof yaroo weli intaas soo sano uga dhiman yahay pension, markaan shaqa dartiis uga tagay, dee wax la isku cafiyaa maaha, wax la isku cafiyaa maaha, wax la kala gamadana maaha. Laakiin waxaan sugayaa ugeedaan suga bas, caruuraan korsanooyaa, ma raba haddana inaan maarata buuq kala galo, ma rabo. Waa inaan ilmihii koreen hadda, ilmihii koreen, qaar guursadeen, jaamacadihii ka baxeen, qaar waxa hadda anaa ugu yar gurigaba anaa ugu yar haddeeroo kaleeto iska dacwo kara. Laakiin haddana hadda ma dacwoonaya, hadda waxbarashadayaan dhamaysanaa horta, waxbarashada qabyo iyo aan dhamaysanaa, ma fahamta? Waxbarashaan dhamaysanaa. Waxa la dacweynaya Yuusuf ma aha, laakiin waxa waaya xaqa iga maqan aniga. Xaqayga inaa helo waa. Ilaa hadda pensionka BBC da aan dhiiban jiro waa ii haysaa, waa la xiriiraa BBC da, maadaama company owner aan ahay oon company leeyahay. Waxaa rabaa inaan soo wareegsado pensionkayga oo sida walaalahay oo kaleeto qaarkood ay iga dhumo kale pensionka oona iiga dhumin.
Fantastic.
Oo aan soo wareegsado oon companygaygu soo wareegsado, company kale u dhiibto.
Waa tahay, Aamino. BBC su-aasha ugu dambeysan kaa weydiinayo. Waxaad ahayd xidigtii gabdhaha, weliba gabadhii ugu caansanayd ee loogu jeclaa xilliga BBC ka hadlaysay, codkeeduna ka ugu horeeya la dareemo. Dad badan baa kugu xidhnaayo dhegeysanaya, khaasatan barnaamijka adiga Ilaahu naxariistay Cawke, oo aan odhan kara aniga laf ahaantayduba mabaan bilaabeenba barnaamij tahniyad iyo salaamaha haddaanan idinkeeda ku xidhnaan jirin, oo waxaad ahaydeen barnaamij tahniyadoo la Absolutely, dadkii jeclaysiiyey.
Ayaa Aamina, ayaa Cawke, ha.
Dadkii haddaba sidaa kugu xidhnaaya, Aaminadan dhegeysta iyo Aaminadan kalaad maanta dadka usoo bandhigtay, maxaad u malaynaysaa farqi intee leeg baa udhexeeya? Se dadku maanta maxay
Horta waa runta. Horta dadka fikirkooda aniga qofku waxa markaa adigu hadasho kadib qofba si u qaadanaa, it doesn't matter siday u qaataan. Laakiin waxa Ilaahay igu ogyahay oo ah rasuulkiisa Maxamed iyo Allah iyo rasuul aan ugu dhaaranaya in ay qof islaam ahaan ahay, inaanan kala been aanan ku darin hadalka. Waxa weeye Aaminada hadda aan ahay, Aaminadii aan ahaa dadkii arkeen waxba iskama bedelayaan, inay si fiicnaata maahe. Inaan intaas halkan waxaan awooday inaan halkan soo fariisto oo aan si public-ga sheekooyin uga sheego, anoo cidna caayin, cidnana ku xadgudbin. Laakiin aniga my story side, every qof kasta noloshiisa, qof noloshiisu ay dahab tahay ma jirto. Qof walba wuxuu ku fadhiyaa intaasoo gooryaana oo hadduu ka kaco bes tahay, intaasoo halaaqya oo hadduu ka kaco ay bes tahay, ma ogtahay, asagoo kor u raacaya.
Geed walba in gubtaa hoos tahay.
Marka aniga noloshayda marka aan percentage sameeyo, waxaa aaminsanahay 90% inay nolol fiican ku noolaa oon guuleystay.
Absolutely. Waad guulaysatay.
Ya oo qof wadankeeda kusoo oo qof fanaanad ah oo qof maxeeto wax kasta ah oo qof waxaaga ah hoor soo martay, waxbarasho soo martay, ilaa hadda rabto inay waxbarashadeeda nolosheeda dhisto, BBC soo shaqaysay, hadda company owner aho ayadu wax ay leedahay ka shaqaynaysa. Ani I'm proud of myself, nafteeda waa ku hanweynahay. Gabar walbana waxaa ku dhiirigelinaa ha cabsanin, abuse kasta, abuse kasta waa laga weynaada.
Farxad baa ka
Nimankaa walaalahaya wax kale uma qabo, xumaan uma qabo aniga.
Hadda Aamine ma lagu qabaa?
Hadda maya, ma lay qabo. Horta horta social media horta Social bishaaro, social media horta meeshaa imaaday.
Xidhiidh ma rabtaa inaad samayso lagu guursado?
Social media markuu meeshaa imaadana miyi iyo magaala la isku furmay. Dadku berigii hore qaarka miyiga joogana miyigay joogi jireen, qaarka magaalada deganna magaaladay joogi jireen, la isma arki jirin. Markii dambe dagaaladu dhaceen waa la isdhexgalay. Deetana mar sida hadaaya kaaga sheekeynayaba, adiga oo yaabano nafla carara waxaad un guursan kii ku ag taagnaa, mana taqaanid wax alla wuxuu yahay, ma garanaysid. Marka sidaasoo si lamida ah social mediahina loogu jiraa hadda, ma ogtahay, dadkii oo wada digital ah oo dhinaca technologiga ka faa'iidaysanaya waaye. Horta aniga hadda layma qabo, in lay qabaana qasab maaha. Haddaan doonan lay qabi maayo. Haddaan nin wanaagsan helana, aniga nin wanaagsan aragtiyaa naga dhexayso, waa garanayaa ninka wanaagsan, ma garatay? Laakiin hadda anigu hadda waxaan guuri ku heshinay nin Soomaali ah, Soomaalina ahayn. Dadku soo rabaan ha u qaataan.
Absolutely, way dhantay.
Ha, nin Soomaali ah, Soomaalina aan ahayn. Haddii Alla ii calfano, ninkaas waa isguursan doona insha Allah. Jaamacadeeda yarna waa iska dhigan doona, because waxaan ka arkay gentlemannimo, saqajaannimo mu ka arkin. Waxaan ka arkay gentlemannimo. Waxaan Ninkii oonan bahayn baan hees sameeyey. Marka amar ku siiya oo sii diyaar garooba mogta oo sii almintaya, waxa waa loo sii almintaya. Waxaan idhi: Naftaydu waa fariid, fariid kale bay rabtaa, jacaylkuna waa fadhiid, firfircoonidii laga dilo, tallaabada kala foge ayaan kula faqahaye. Markaan muddo dheer fadhiyey, caashaqa faaq dheer ku xidhay, shalay baan ka soo furo, is iri wax furdaami badan naqaloo foofa iyo si aan ula doono fiix ayaan damicii fidsho, rajaan rajaan weli filanaya, ma rajo dhigaya si kastoo sakalmaadar u ah. Waxaa farxad geliya dooq markuu helo ruux ku filan, naftiisana furan kare. Haddaad tahay reer ku filane, firaashkii waan dhige, dhankaaga fadhiiso, guddoon wacan, guddoon wacan, guddoon wacan, laabta furan.
Laabta furan.
Hadda waa hal page, laba page waa heesta. Markii ninkii oo rasmiya lasoo helo, because ilaa nikaax ka dhaco nin ma haysid, mogta weli waa kaa maqan yahay.
Markaas
Markii wax kasta dhammaadaan, heestii oo rasmiya loo dhigaya.
Imika maynu garanaynaa ninkaaga ina daawanayaan war uma hayne.
Qofka ninka dambe guursanaysa xataa hees isku sii aliftay idoon haynina ah aniga. Wax kalena maahane, dee wax kasta diyaar garoobay u baahan yihiin, xitaa ninka.
Wax kasta waa loo diyaar garoobaya. Waa tay Aamina, aad baad u mahadsantay. Maraan ooyiyo maraan qoslaba, Alle cimrigii caafimaadkaa ku dheereeyo.
Maraan ilinta diifka iska tirna iyo maraan qosolna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bishaara Talk Show intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Se gabagabaynta ka hor, marti sharaftii aadka u cuslayd ee nala joogtay ee fanaaniintii, hooyooyinkii fanku halkan caawa ku sugnaa, saxaafadii, asxaab fara badan oo aamin aamine, markale waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cimrigii caafimaadka Allaha ku raajo. Oo halkan nagula sugnaaya dhammaantood su-aal su-aal ay qabaan aan doonayaa inay mid mid noogu soo koobaan iyagoo mahadsanaya Aamina weydiiyaan. Ka horse waxaan u mahadnaqayaa barnaamijka, maadaama su-aal su-aashaas qura kusoo xidi doono dhammaanba. Qudhayd waa kari waayey, soo maaha? Su-aalaha qura maadaama aan kusoo xidhayno, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo barnaamijkan suurtagelintiisa ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan maamooyinka fanka, waa Khadiijo Ceerigaabo, waa Faynuus Sheekh Daahir, Amaare Cali Shoobare, dhammaantood asxaabta halkan ku wada sugan. Inta su-aalahana weydiin doonta weeyaane, walaashay suxufiyadda kamaramaanada waa Faa'ise Amiir, thank you very much baan leeyahay. Fanaanada qaaliga Raxiima Mahdi Abuukar iyo walaashay Amaal Gulad, Amaal Islobadka loo taqaanin igaba caansane. Waa tahay. Qaybta farsamada ayaan leeyahay agaasime Dalmar oo la-aantii aanu barnaamijkani qabsoomeen, iyo gacanta lagu ciilbaxo Cabdiraxmaan Soomaali. Daa-uus Yare ayaa sidoo kale, Cabdiraxmaan Daa-uus ayaan u mahad celinayaa. Ugu dambeyna walaalkay oo ahayd maskaxdii ugu horeysay ee barnaamijkan igala dambeysay ayaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, waa DJ Subeer. Aad iyo aad baad umahadsantay baan kuleeyahay, meel kastaad joogtidba aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkan haddii aad u baahan tahay haddaba, ama ahaw shaksi bulshada Soomaalida magac ku leh, ama ahawba shacabka kale oo u baahan in barnaamijkan xaqiiqada dhabtee nolosha ee Bishaara Talk Show ee realka inuu kasoo qayb galo, xagga hoose ayaad ka arki kartaa halkaad nagala soo xidhiirso, hadday tahay email, Facebook iyo Snapchat intaba. Saasaana inoo ballana. Mar kale su-aalihii ayaynu u gelaynaa. Waad mahadsantihiin meel kastaad naga daawaneyseenba.
Haa Aamina walaalo, waa ku dhegaysanayay, goobjoog baanu ahaa maalinkan maanta qisadaadii aad kasoo sheekaysay dheer noloshaadii, lifekaagii. Laba su-aalood yaryar baan qabaa inaan ku weydiiyo. Raalli ahaantaadana inaad iga raalli tahayna waan ku weydiisanayaa. Waxa weeyaan labadaas su-aalood oo iiga soo dhex baxay barnaamijkaaga, midna aan mar hore qabay, midna barnaamijka hadda igu beertay. Taas mid waxay tahay, waxaad ahayd inan wadaniyada gambacadna u xidhatay wadanka oo weerka aynu odhan jiray dhaqan u lahayn marka maalinkan maanta weer. Marka waxaas qofkaas wuxuu jeclaa waayo inuu weer xidho. Weerkii baryahan kuguma arko. Ma waxaad ka heshay isbeddelka oo kaa doonaysay baad heshay oo dabadankeed aad weerka u xidhatay? Maxaa weerkii aad gaadhay? Ilaa wadaniyad baad ahayd, weer xidhato tiri ilaa wadankaagaaga weerkaasaan xidhanayaa, oo weerkii adiga kiibaa kula hagaagay, mise si kale ayaad maalinkan maanta weerkii u furtay? Mid waa taa. Midna waxa weeyaan, barnaamijkaaga waxaan ka dhex arkay yacni in guurkii dhowr jeer kaa xumaaday.
Markii dambena ilaa iyo aabaha aad ka dhaxashay inaad nin dambe oo aanad aaminin oo aaminkii kaa dhinta ayba gartaa tahay. Taa waxaa loo qaataa in markaas hadduu kaa dhintay aaminkii inaad rag oo dhan ka joogto, kama aad joogin, haddana mar labaad engage tahay inaad guursato oo aad tidhi nin dambe inaanan aaminin. Ma inaad khiyaanaysaad rabtaa ninkaad aamin marka guursanayso? Waay haddaad ba tidhi dee aaminkii wayga dhintay, ninka miyaad khiyaanaynaysaa? Dee aniga sidaa dee fair lama aha. Marka labadaas su-aalood baan walaashay qabaa.
Aamina, waxaan ku idhi Aamina, barnaamijkaagii si fiican baan u dhageysanaynay, dhibaatadii kusoo martay iyo faraxii kusoo maray iyo korintaadii mid walba waanu dhageysanaynay. Marka anigu hadda su-aal waxii oo dhanba waaba la socdaa, wixii dhacay iyo say u dhaceen iyo siday ahayd. Waxaanse kaa Ilaahay kaaga rajaynayaa, maadaama guurar badan kaa xumaadeen, kan aad hadda heesta u tirinaysa inuu Ilaahay mid fiicanoo kii aad ku degi lahaydeen noloshaada inta ka dhiman aad isla dhammaysan lahaydeen in Ilaahay kaaga dhigo. Anigu intaasaan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aamin, horta aad baan aawa ugu faraxsanahay inaan maxayday aan dhegeysto noloshaadii ilaa bilow ilaa dhammaad. Waxaana ku rajeynayaa nolol fiican oo aad ku faraxdo, ku degto, insha Allah. Waxaan aad iyo aad anigu uga helay markaad leedahay yacni gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira dhib ku haysta iyagana oo haysto. Waxaan caawa rajeynaya inay gabdhahaasi ay u tahay yacni wax inay baran doonaan, ay waxbarasho ka baran doonaan, especially dhinaca depressionka. Waxaan haysanaa hooyooyin badan oo uur leh oo markay uurka leeyihiin ku dhaco depression. Waana u jilicsan yihiin dumarku markay uurka leeyihiin inay ku dhaco depressionka iyo markay umusha yihiinba. So caawa waxaan rajeynayaa inay daawanayaan dad badan oo yacni iyagana ay qusayso arrintaasi oo wax ku qaadan doona. Waxaana tahay qof adag, kasoo gudubtay xaalado badan. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa inta dambe damacsan tahayna inuu kula garab galo. So kaas walaal, soo dhawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aamina, Aamina, caawa horta si fiican baan sheekadaada u dhageystay. Anigu su-aal ku weydin maayo, laakiin xoogaa tale ah, maadaama uu Ilaahay kuu gargaaray oo owlaadiina kuu kortay oo noloshaadii maanta meel fiican ay taagan tahay, hadduuba Ilaahay kaaga gargaaray bridgekii intaad iska tuuri lahayd, alxamdulilaah, iska cafi qolada maxay ahayd caloosha maaragtay xumaanta idin dhex martay. Ilaahay qofku u gargaaro waxa waa inuu hore u socdaa, inaadan gadaal fiirinin. Well done, waana ku faraxsanahay, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamay inta barnaamijka aan fadhisay. Waxaan horta kow u hambalyeynayaa walaashay Bishaaro Baandhe oo barnaamij aan caadi ahayn caawa meeshaa nagu casuuntay. Aada iyo aadaan waxaan ku leeyahay hambalyo, Bishaaro. Aniga hal su-aalaan qabaa, Aamina. Waxaa tiri dhibaatooyin badanaa la isoo gaarsiiyey dhinaca guriga iyo dhinaca BBC. Yuusuf Garaad aada uga cabanaysay. Waxaan isleeyahay horta Yuusuf Garaad wuu ku dhibaateeyey, laakiin qofka markuu ku dhibaateeyey inaa laba optiona kuu banaan: inaa iska cafisid mase inaad dacweysid. Maxaa waaga oo markuu ku dhibaateynayay aad dacwo u furo weysay? Waagaas haddii oo aad ka cabsanaysay mase isleed shaqadaada ama shaqalaanay kugu dhacdaa, hadda jaanis ma u heli kartaa? Hadda maxaa adiga kuu qorshaysan, inaad dacweysid oo dacwo aad ku furtid mise inaad iska cafisid mustaqbalka? Intaasaa noogu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, Aamina. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, barnaamijkan inaan kasoo qayb galo. Bishaarana aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Marka su-aashaydu waa horta su-aalo badanaan qabaa, balse ma aqaan midaan ku weydiiyo. Waxaan dhageysanayay sheekadaada, aad iyo aadna waa iisoo jiidatay. Waan kula oyna, waan kula Qosolne, maasha Allah. Aniga ayaa ka shaqeeyo contact center, meesha markii maxkamadda ay kuu soo dirto, maxaa la dhahaa, court orderka aada ilmaha u geyneyso. Marka meesha aan ka shaqeeyo Soomaalidu ma ku badnaa, because xuquuqdooda gabdhaha ma oga. Ma aha un inuu ninku ku dacweeyo, adba waa dacweyn kartaa. Marka su-aalna ma aha, waxaa maxaad advice ahaan u siin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar ee situationadaadoo kale iyo kuwa kasii daran ku jiraan, waxa ay sameyn karaan, meesha ay ka bilaabi karaan si ay xaquuqdooda u helaan?
Waa tahay. Haddaba su-aalahaas oo dhan waad maqlaysay. Waxaan rabaa inaad hal mar jawaabtooda way ku maqlayaan.
Waa haya Kulligood.
Haye, isu wada raaci. Kale nowdna waad qorataan u malaynaya.
Okay, su-aasha oo waa aad i weydiisay Khadiija Ceerigaabo, walaashay macaan, marna habaryartay yaa ilaa tiyaatarkii National Theaterkii, maaragtay, hantida qaran ah, dadka hantida qaranka u nool kamid a. Waxaad igu tiri, maxaad u dhigtay asaydii? Habaryar macaan, maan dhigin asayda. Anigaba waa iminka waa aniga garbasaar cad hagoogan. Horta asaydu waxay leedahay ujeedo aan u qaatay oo ahayd in aan dadka inaan aan habaryar tusiyo inay qof keligii mudaaharaadi karo isagoon xabad ridin, isagoon rasaas ridin, qofku inuu mudaaharaadi karo oo waxyaabaha qaarkood qofku ka dagaalami karo. Asayda marka aan qaadayana xaalad adagaa wadanku ku jiray. Hadda xaaladii way ka yara, si haddaad aragtana way ka yara adagta, si haddaad aragto way ka yara fududahay oo waxbaa isbedelay. Lama rabo negative keliya lama noqdo mar walbaba, maogtahay, waxaas ma jiraan, wax fiican ma jiraan keliya lama dhaho. Wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin. Asaydu waa symbol ama calaamad nabadeed waaye, because waxaan doortay midabka cadaanka ah. Waxay jirsatay 1dii bishan Agost, waxay jirsatay asaydaasi 19 sano. Waxay la socotaa xilliga aniga waqtiga imid, sanadkii 20aad bay iyaduna ku jirtaa asaydii, aniguna wadankan joogistiisa aan ku jiraa. Ma dhigin. Haddii ay mar badan inaan dhigo aan rabay oon u dhigo rabay, maadaamaan meel macshara ku qaaday, luuqa intaan gala maba dhigi karaba, waa inaan macshar kale ku dhigo. Asayduna ma ahayn asay oo nin dhintay loo, nin go-ay loo qaaday, wadan go-ay ayaa loo qaaday. Marka wadankiina wuu soo nafta faleebaa ku suran oo nafti maaragta way kusoo yara noqonaysaa. Sakaraadkii faraha badnaa wadanka waa ka baxay, xumadii faraha badnaydna way dayday. Soomaali inay isu timaadaan weligaa jeclaan jiray, iminka waaba ka sabraba inaan isu imaanayn baan u qaatay. Hase ahaatee, anyway, dadka oo kolba qofba gobolkii ku noolyahay uu nabad ku noolaada, ana aniga asaydeeda jawaab ka noqonaysaa. Dad baa u haysanaa Xamar keliya u xidhay. Xamar keliya uma xirane, waxaan u xirtay meel kasta oo dhul Soomaaliyu degan tahay ah ayaan u xirtay. Dad fara badan way ogyihiin inaan aada u taageerayay halgankii gobonimo doonka oo Soomaali Galbeed. Ani Soomaali Galbeedaan dhahaa, Kilil Shanaad iyo waxaas ma dhaho. Anu cid walba oo wanaag samaysa, meesha doonta ahaata, ayaa isgarab taagaya. Cid walba oo samaha iyo maaragtay ka talisa isgarab taagaya. Wataan wareysigayga ku sheegay adeerkay Faysal Cali Waraabe, waan ku faraxsanahay in Somaliland oo kaleeto ay noqoto dad walaalaheeya oo dhiig iyo dhuruq igu jiro ay degan yihiin meel nabad ah oo wanaag ay ka taliyaan, wanaag iyo maaragtay sumcad ku wada noolaadaan. Runtii waan jecelahay. Anigu ololaha aan xataa dhinacan koonfurta anigu aan ka dhashay aan ka wado, waxaa ku jirta inaan ku hamiyayo in gabdho hogaamiya dhaqameedyaha aan dooran doono. Gabdhahaasna waxaan doonaya inay tababar soo siiya odayada Somaliland. Ma doonayo odaya kale inay soo siiyaan. Ma igama aha waxaaga, laakiin realityga sida aan jecelahay waaye. Waxaan rabaa ugaas, suldaan, wax boqor, wax alla iyo wixii Somaliland ay qabaan inaan la hadlo, baaq u dirsado, ciladhaan baaq la dhiira inaan u dirsado, idhaahdo annagu waanu ku fail garownay odayadii koonfurta ee hogaamiye dhaqameedyada ahaa, hadda kadib kuma kalsoonaanayno. Marka hablaha noo tababara oo dhaqanka iyo sida loo xeeleeyo. Waa iga dhab, Ilaahay baan ku dhartay, waa iga dhab hadday taasi ii suura gasho. Waana codsanayaa walaalaha Somaliland inay i taageeraan oo maaragtay aan ka dhaadhacsiiyo, kuwana aan ka dhaadhacsiiyo. Walaalkaa wuxuu kaaga fiican yahay waa laga bartaa, waana looga dambeeyaa. Walaalo ibar baana la yirahdaa oo iisheg baa la yirahdaa, problem malaha. Marka abaya habar yar, asaydas ma aanan dhigin Khadiijo, weli waan sidaa. Haddaan dhigayna macshar baan ku dhigayaa, waana jecelahay, laakiin waan iska yareeyo oo.
Shalmadihii kale iyo garbasaaradii kale baa iska buux, iska buux dhaafa, iska buux dhaafa, iska buux dhaaf, wax xiranaya ma laha. Anigana kalaradii aan u xiisa, bini aadan aan ahay, human aan ahay, mogtahay. Midda kale dee nin baan doonaya inaan guursado, nin wanaagsan inaan helo. Mid walbaba wuxuu ku oranaya asaydii horta ma dhigtay. Waxay u maleeyaan haddaa ayagoo asayda aan sido aan wax ku darsado dhimanayaan, mogtahay. Marka saana taa iigu dhicin oo dee haasaawihii iyo wixiina iigu socdaan ayaan iska yara yareeye. Ma dhigta? War ma dhigina, waan iska yareeye, bal sheekada noo wado. Marka habare saas waa asayda macshar baa lagu qaaday, meel macsharaha lagu qaaday, meel macsharaha lagu dhigaya, meel alle iyo meeshay noqoto mana aanan dhigan.
Su-aasha labaad, dhaxalkii aabbahaa bay tiri Khadija Cali.
Abaaya ay weydiisay dhaxal. Horta dhaxal maahayna, wuxuu ahaa Wuxuu ahaa dardaaran aabbo ayuu ahaa oo aan ku xasuusto.
Dardaaran.
Aabbo xilligaas uu ila dardaarmayay, aniga ayuu isiinayay motivation, wuxuu isiinayay in dhiirigelin buu iiga dhigayay. Waana runtiisoo aabahay beenaale ma ahayn aabahay, waana rumaystay hadalkiisa la haddana waa aaminsanahay. Laakiin xabiibti, walaal macaan, anigu nin baan guursanaya un baan iri mooye, ma aanan oran nin baan aaminaya.
That's good one.
Anoon aaminin baa ninka iskala joogayaa de. Waxa
Miyaanay taa
wax laga weynaadaa jira mogta in qofka la israacsiyo, la is aaminsiiyo, nebi soo daahire aad u qaadato, asaguna hadhowta uu maarata burar kula dhaco, waxaas fair maaha. Marka si aynay noloshooda dhibaato dambe ugu dhicin, dee anoon aaminin ba aniga walaalka isguursanayna, waana iska wada joogayna, waana iska wada
Haddaan aaminaadi jirin, miyaan la odhan karin waad khiyaamaynaysaa marka?
Maya, aniga ma qiyaamaynayo, laakiin anigu asaga ma aaminayo, asaga ma aaminayo. Macnaha 100% guarantee ma siinayo, trust ma siinayo. Aniga oon asaga aaminin baan la noolaan karaa, waxaa awoodaa inaan la noolaado. Hadda cilmiga nafsigana waan bartay, haddana jaamacadda aan ku noqonayo dhamaysanaya waa taa, inkastoo hadaaya ka abaayo aananba u sheeginba. Waxyaabaha aniga aan psychologiga u bartaa waxaaba ka mid ah, kol haddaan anigu meel yaab le kasoo noqday oon marna aan rabay inaan isdilo, mar kalena aan maaragtay problem badan igu dhacay, inaan anigu horta isfahmo maskaxiyan, maskaxda bini aadamka see u shaqayso. Tiina alxamdulilaahi waa ku guuleystay. Haddana waa la shaqeeyaa dadka mental health problemka qabo, because qofka takhtarka iska soo bartanaaba u dhaamaba, ilaa anigu waa soo maree ya depression iyo anxiety iskula kay dhacay aniga. Marka inaan qofkii reality baan u sheegi karaa. Marka maca abaayo macaan, ma qiyaamaynayo aabahay, dhexalkiisina waa dhexalkiisi, waana dardaaranka ugu wanaagsan oon aabbo kusoo xasuusto. Laakiin ninkan walaalkay oo dambe haddii calaf isugu kaayo daro, waxaan guursanaya anoon 100% aaminin. Sideedana ragga iminka, markaan yaraa waxaan ka dayi jiray inuu perfect yahay, meel walba ka hagaagsan yahay, meel walba dhac ka yahay, meel walba kan ka yahay, meel walba hadda ma ka dayo. Hadda 50% ninka haddaan fahmi karo, 50%-ka kale 25-na waxa waaye waa ugu sabraya, 25-na waa ismoogmoogeysiinaya. Waxaygu percentagekaas bay u qaybsameen. Marka taasina waa taas, haya.
Waati, su-aasha kale waxaa kusoo weydiisay suxufiyad Faisa Amiir. Waxay ku tiri xilligii aad wali wadan baad joogtay sharci ka jira xilligii Yuusuf Garaadad waxaanoo dhibaato ah ka tabanaysay, maxaad u dacweyn weyday ama hadda xilligana?
Okay, xilligaas waxaan u dacweyn waayey BBC markaan ka tegay aniga horta qof walbana waa ogyahay macal faa'iisada su-aasha i weydiisay. This job markaa ka tagto, the next day you need another job. Ma jirto lacag meel kuu taalla oo aad iska soo xaxaabsanayso, caruuraha iyo reeraha ku maamulanayso, ma jirto. Marka anigu mar alla markaan ka tegay horaan Universal uga shaqeeyay. Waa inaa marka anigu horta noloshayda soo maareeyo, waa inaa aniga emotionalka faraha badan loo ahaa ay iga dhammaato. Qof emotional ma dacweyn karo. Waa inaa aniga baadhe xuquuqahayga iyo tallaabooyinkan u marayo, lawyer noocee ayaan kiraysanaya. Waxaas waa igu fogaata marka. Hadda laakiin meel fiicanay joogtaa, meel fiicanayna ii maraysaa, ayna wanaagsan tahay. Buugga aan qorayaa markhaati ah, evidence that is the book. Markhaatiyaasha dhan asay ku qoran yihiin oo Soomaali iyo Soomaali la-aana. Anigu qodaan hadda dacweynaya maaha Yuusuf Garaad, laakiin waxaa waaye abusekii aniga la abuse. Yuusuf oo shaksi uma dacweynay, waxba uma qabo walaalkay caawa hadduu imaqlahay, wax xumaana oo aniga isaga u qaba male. Laakiin aniga oo qof yara ayaan ka tegay shaqada. Ya waxaa laga joogaa, waxaan ka tegay labadii kun iyo waxaan ka tegay maya, 2011-kii aan ka tegay. Aniga 11 sano shaqeynaa, 2000 aan bilaabay, 2011-kiina baa ka tegay. Haddana waxaa lagu jiraa 2019-kii, sanadkii 20aadna wuxuu iigu dhashay Yurub. Waa long time waaye, and still pensionkaygii ma dhowa. Isku dhudhufsada bal idinku, waraysigan ku sheegay xilligan dhasho, isku dhudhufsadoo kala gooya, pensionkaygii ma dhowo. Aniga Dumar baanahay. Wadankan waxaa lagu howlgabaa 65 sano. 65 sano hadda ma jiro. Saas la ajligeed, maadaama 65 sano aanan jirin, dhowr sano oo dhowr sanona iga dhiman tahay, waxaa rabaa nolosheeda inaan saana u raaxaysto, oo nin haddaan guursanayna aan guursado, oo intaan hadhowto maarata markay carruurtu kala dareeraan, ila carruurtu waa wada weynaadeen, meesha anaa ugu yaray.
Meesha keligaa soo fadhiisanaya.
Anaa hadhow Fridge-ka iyo de fridge-ka iyo lama hadlayo, mogta hadhow qof aad la hadlaan rabaa. Fridge-ka iyo armaajada iyo kabarka iyo sariirta lama hadlaye, qof aan la hadlo, la sheekaysto, iga af garanaya ayaa rabaaye. Inaan maaragtay ani horta ismaaleeyo oo istigaano dhinac walba ka degan ba haddaa wax gelayeen oo duulaan gelayana, ana dhigayga udbahayga wata iyo oday dhahay sax xaaskayga waa laga gardarnaa aa loo baahan yahay. Maana qof single mother ah oo shalan shaqada ka tagtay idoo single mama, haddana idoo single mama dacweynayso, waxaas af ma aha. Su-aashaasna halkaasaa kaga jawaaba.
Ta ugu dambeysa haddaan ku xasuusiyo.
Waa Faiza
Faisa Amir, absolutely. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku xasuusiyo, Raxiime Mahdi Bahid fanaanadeedna waxay ku tidhi, maxaad talo siin layd hablaha dhibaatadaadaas oo kale soo marayaan, weli sidaadoo kale nolol farxad leh aan gelin, aan ka bixin ama hadda ku sugan?
Horta waan hubaa iminkana maadaama aan ka shaqeeyo dhinacan mental healthiga gabdhaha Soomaalida ah oo weliba language barrierka uu haayo oo af Ingiriisiga si fiican uga hadla aqoon ama xilligii aan cabsanayay aniga oo kale ku jira oo aan caawiyo oo mental health maxay to advocate aan u ahay. Waan kala hadlaa mar walba, qaar xaasasa, qaar aan xaasasayn, qaar single moms, qaar wax ah. Gabdhaha hadda dhibka ku jira waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa ogaataan dhibaatada laguma dhinto qaarkeeda, badankeeda waa lagu dhuubtaa. Ya anigu berigaas waa anoo laba darbiya waa xayeesiyaan noqday, moogta hilibka dhan baa iga dhacay. Marka waxaan soo xasuustaa kuliyadda Jaalle Siyaad, hablo habaryayaasha ku jiri jiran, marmar u tegi jira. Dhulka waxaa ku qoran "Dhiman maysid, waad soo dhuuban." Halkan haddaad soo gasho naftu kaa bixi mayso, waa xayeesiyaad soo noqonayso, lagu raacdayno ay moogtahay askarnimadu. Marka hablo, waxaan idin leeyahay, dhiman maysid, waad soo dhuubane. Laakiin waxaad ogaataan, waxaad isku daydaan inaad dhibka ka baxdaan. Waxaa maskaxdiina ka fikirtaan adigu waxu xumaynin, laakiin adigu dhibaatadan qofka ku gaarsiiyey waynaad ka badbaado shartiisa, waana waajib diiniya. Waxa weeye adigu waa inaad isbadbaadiso. Diinta Islaamka way ogoshahay. Soomaalida waxay idinku daldalayso ah hala sabra, hala sabra ilaa lagaa dilo maaha macnaheeda. Waxa waaye intaad awooddo sabar, intaad awooddo u qiilsamee. Laakiin sabarku markuu halka ugu dambeeya gaadho oo aad adigu aragto inaad caruurtaada luminayso, because aniga ama mental institution aan geli lahaa haddaanan noloshayda wax ka bedeli lahayn, ama maxay ahato caruurtana soo shalaa qaadan lahaa, ilmahayga aan korsadana maan korsadeen, ilmahayga aan korsadana ma aanan korsadeen haddii aniga xaaladaas aanan ka bixi lahayn. Waan hubaa 100% xaaladii guriga iga haysatay iyo tii shaqadaba, inkastoo waqti kale fog igu qaadatay xalintooda.
Waxaad leedahay si aad ilmahaaga u badbaadiso horta naftaada badbaadi.
Saa ilmahayga u badbaad, because markii hore sharciba ma haysanba, waxaan ku sharci rasmi ma haysan. Haddaan shaqada ka tago anna waa la celinayay. Marka waxay noqotay aniga nolosha priority u kala samaysta, hablo, nolosha u kala samaysta mudnaan. Nolosha inaad baabuur gaari fiican wadato, inaad guri fiican ku jirto, marka qaar mudnaan ma aha. Mararka qaar xataa inaad adigu marya xirato, dadka cawradaada ka asturtaa mudnaana, laakiin inaad diraca ugu dambeeya xirato mudnaan ma aha. Mudnaan waxa waaye caruurtu inaana kaa dayacmin, adiguna nafsadaada inaada u dayacmin oon isbitaalka waalida lagu geen, mental institution lagu gelin. Mudnaantu waa taa. Marka taas ku dadaal, si alle iyo wadada u mari kartana u mari. Cidna ha xumaan, cidna ha aqoon, laakiin isbadbaadi. Xaq waxaad u leedahay inaad isbadbaadiso iyo inay caawinaad raadsadaan. Mental health ma leh tallaal. Hablaha si fiican ii dhegeysta, ma cudurada ku dhaca maskaxda tallaal ma leh, waana 100%. Soomaaliya iyo wadanka kuwa joogana, haddaad aragtaan un qof qaawane ee maaragtay 12 gasac qoorta ugu xiranto, waa waalan yahay, jiniyo qabaa la dhahayo, laga daba sacbinayo. Waliw taa keliya maa, 100 nooc oo kalaa jirta. Depression aa jira, anxiety aa jira, psychosis aa jira, adduun oo dhan aa jiro, waana ku badan yahay halkan. Dadka wadanka jooga waxaan aragnaa ayagoo silic maaragtay silsilado lagu xiray, waa maray talaf noqdeen. Marka please iska gaara. Wuxuu ka bilowdaa mental health problem, wuxuu ka bilowdaa hurdo la-aan fara badan isku kaa dabagasha, wuxuu ka bilowdaa stress. Aniga YouTube-kayga waan geliyey anoo sharxay bad stress iyo good stress. Maxay ahayd tonay? Caawinaad raadsada, dhakhtarka ha ka qaloonina. Wadankan wadankaagi ma aha. Haddii aadan dhakhtarka raadsan, oodan caawinaad tegin, oodan dawo raadsan, ilmaha waa lagaa qaadanaya, adigana cirbadaa lagugu dura, mental institutional lagu geyna. It's not really good. Midda kale, waa isqarinaynaa, ma hadlayna maahane. Kala barkeen baa saas xanuunadaas wada qaba oo kaniinka hoosta ka wada qaata. Dadka kama hadlaya, qof caqli leh oo mustaqbalkiisa raba hadlaya. Marka hablow, Iyo inamow, nimanka iyo dumarkaba labadaba cudurka waa ku dhaca. Waxaan idin leeyahay, please and please, isbadbaadiya, isbadbaadiya. Markaan idin leeyahay naagihiina soo furfura kama wado, nimankiinana area kama wado, laakiin waxaan ka wadaa naftiina iyo nafta caruurtiina ku dadaala. Hadba xaaladdu meeshay ku baddo, sida ugu fiican isku badbaadi. And depression iyo anxietyna ma kaaga tagaya aamusnaan, waa isqariha. Markaas kabacdi asaa iska baxaay. Hergab ma ah, it's not flu. Mental health is not flu. Hergabka markaa 2 beri iska kastood maraq kulul iyo cabto waa baxaa. Mental health ma baxaayo. Waxaa jira mental health laga qaado shaqada, ha shaqada laga qaadaa jira, waxaa laga qaadaa jira astaamihiis iyo wixiisa. Aniga qof dadka wax kasta aniga waa aqaanaa idinma dhahay, laakiin howlahaas waa ka shaqeeya. Dadka follow garaynayo way ka faa'iideysan karaan. Maraan English ku hadlayaa jira, xataa dadka Ingiriisiga oo af Soomaaliga dhibaya hab maaragtay ay ka faa'iideysan karaan af Soomaaliga.
Kole dabcan YouTube channelkaaga iyo Facebookaagaba xagga hoosaan ugu qoraynaa oo ay si toos ay kugu soo xidhnaan doonaan.
Waa Aamina Weheliye YouTube-ka, ka kalena waa Aamina Muuse Weheliye, oo laba bog oo Facebook ah, labadaba kusoo share garaya. Wallaahi iyagoo cajaladoo duuban xataa oo aan ka hadlayo oo dad maxay ahayd oo aan lecture ku bixinayo oo fara badan aa ku jiro. Marka ilma adeeraha qolaan qabnaa, gabdho qolaan qabnaa, qol ayaa jira oo UK dad gabdhaha degan ilaa gabdhaha kale oo gabdho badan ay kaga hadlaan waxyaabaha amuuraha gabdhaha u gaarka ah. Aniga jimco waxaan ku qoranahay Axad kasto, gabar kale waxay ku qoran tahay Arbaco. Waxaa lagaga hadlayaa arrimaha caruurta, caruurta teenage-ka, caruurta madax adkaada, mental healthiga. Marka qolkaasna waa jiraa. Qofkii rabto, aniga haddii message yar iisoo dirtid, maxay toon waa kusoo diraya qolka iyo waxa lagu galaya, gabdhahana waa u sheegaya. Marka hala isku dadaalo.